Laakiin nin kasta oo aargoosa isle iyo nin kastoo isla adoo tan ku jira tu kale ku bood iyo nin kastoo isle tan dhabarka ka jabi ma guulaysan karo. Markaa annagu hambalyada iyo taageerada ma hakranno, laakiin mas-uuliyiintaa ka siibta sallaanada. Barkhad Jaamac Batuun aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadeel war Radio Halgan oo idinle cawaysan wanaagsan, cawaysan wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sida lagala wada socdo xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta isku shaandhayn iyo isku beddel ku sameeyey qaybo ka tirsan xukuumaddiisa Somaliland, islamarkaasina uu u dhigay si uu aad uga fikiray, la tashi badan sameeyey, siyaasadda taalna uu dhigay, oon aad iyo aad ugu hambalyaynayo ciddii fahmaysa siyaasadda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo dadka reer Somaliland weliba saxaafadeedu marka hore ay la qabsan la'aayeen oy ka dhigayeen nin gidaar laga soo kaxeeye, nin ku khasaaraya, nin Cira ku khasaaraya, caynkaas uu noqday ninka keliya ee muxuu ahaa madaxweynaha ku hadhay ama siyaasaddiisa qaatay. Waxaan ku hambalyaynayaa in uu booskiisii u daayey Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaana leeyahay madaxweyne, halkaasi waad la heshay, waayo Cabdiraxmaan markii dambe saxaafadda Somaliland dib u baratay. Markii hore weerar aanu geyin ayuu kala kulmay, nin waaye aragana wuu ahaa, isna muu damqan, cidna umuu jawaaban, cidna lamuu caytamin, wuu iska aamusay, xaqiisiina waa yimi. Wasiir ka soo baxay oo eeya wasiir siyaasiya oo maanta guul gaadhay oo magac labuu noqday. Aad baan u hambalyaynaya halkaa madaxweynaha. Waxaa kaloon madaxweynaha Somaliland ku hambalyaynayaa magacaabista wasiirka warfaafinta Somaliland oo uu u magacaabay shakhsi aan odhan karo kuma cusbo saxaafad, shakhsi aan odhan karo kuma cusbo afhayeennimo iyo dowladnimo, oo ah afhayeenkii xisbigii Wadani oo dagaal adag la soo galay Cabdiraxmaan Ciro, la soo waday, adkaysi fara badan soo sameeyey. Barkhad Jaamac Batuun, wasiirka warfaafinta Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanan isleeyahay qofkaad moodaysay muxuu ahaa qof kaaga fiican ayuu noqonayaa. Dalkana ciddii shaqadeeda qabsato unbaa cid walba uga fiican. Barkhad Jaamac Batuun waxaan leeyahay kuwa weli sii xagxaganaya ee xajiintii Kulmiyey ay ku hadhay, Cabdinaasir Buuni oo xisbigu ku jira aanu jirin, waa ka weli afhayeenkasi ah. Madaxweynaha Somaliland oo Barkhad Batuun magacaabayna sidee baa loogala hagran karaa in la hambaliyeeyo? Kuwa markaa xagxaganaya waxaan leeyahay Barkhad isaga oo afhayeenka ana wuu idinka adkaaday, wuu inaga adkaaday oo dagaalka aan ku wada jiray annaku. Maantana tallaabo kaluu soo qaaday oo wasaaradda ah. Waa nin ka bixi karaa keliya, wuu ka bixi karaa iyo kama bixi karo looma baahna Somaliland. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye Ilaahay dadka ha garansiiye wasiir daacada oo waxaanu dalka ka cunaya daacadu ah, oo waxaanu matelaya daacadu ah, oo mustaqbal iyo hiigsi leh. Waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Batuun dib ha u xasuusto codkii lagu doortay, dib ha u xasuusto muxuu ahaa sida loo dhinac istaagay. Mar labaadna dib ha u xasuusto Cira inaanu bannaanka kaga tegin oonu Cira ahayn abaallaawe. Saa daraaddeed isaga maxaan kula talinayaa Barkhad? Barkhad waxaan kula talinayaa wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda ugu ballaaran dalka. Maanta adduunyadii hadal bay noqotay, hadalle kaaga biqi maayo. Waxa keliya ee aan kugu dardaaraya daacadnimo wasaaradda aad u ahaato, daacadnimo qaranka aad u ahaato, aargoosi iyo cunfi iyo xarago iyo inaad cid ku jeestanaysana aanay kaa muuqan. Waa haddii aad doonaysa markaa hiigsigaaga siyaasadeed inuu sii socdo, maadaama aad tahay nin dhallinyara, maadaama aad tahay ninkaa maanta wakhtigu siiyo dee naga nasiib batay. Waa kugu hambalyeynana.
Runtiina aad baan anigu ugu farxay wasaaradda warfaafinta, maadaama aan aniguna ahay saxaafadda, maadaama idaacaddeeduna dowladda ay ka tirsan tahay un. Waxaan leeyahay wasiirkii u qalmayey baa la keenay. Waxaa keliya ee Barkhad aan kula dardaarmayaa inuu madaxweynaha iyo qaranka iyo shaqaalaha daacad u ahaado. Markaa wuu soconayaa. Laakiin nin kasta oo aargoosa isle iyo nin kastoo isle adoo tan ku jira tu kale ku bood iyo nin kastoo isle tan dhabarka ka jabi, ma guulaysan karo. Markaa annagu hambalyada iyo taageerada ma hakranno, laakiin mas-uuliyiintaa ka siibta sallaanada. Barkhad Jaamac Batuun aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waan dhinac taaganahay, waa saaxiibkay, waan hambalyaynayaa. Kuwa weli sii xagxaganayna waxaan leeyahay, warde horta qallinka Allah haya, madaxweynuhuna xagga dambuunbuu hayaa, markuu Alle qor yidhaan buu qorayaa. Marka culays kasta iyo cay kastoo lagu sameeyo qofkuu ku sii dalacayaa. Marka waxaan leeyahay hala qiro, halala shaqeeyo. Barkhad waxaan leeyahay wasaaraddu kuma cusba. Barkhad waxaan leeyahay waa shaqadii afhayeennimo ee uu joogo wasiirnimaa, dalka iyo dalka iyo dadka iyo shaqaalaha un daacad ka ahaw, waad iska socon haddii Ilaahay idhaa. Deetana siyaasi weyn oo mustaqbalaad noqon. Haddii intayna kugu koobnaatana sidii kii hore inba daaqadda ka degi. Waxaan leeyahay markaa Barkhad Jaamac Batuun aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay bahda afwaranleyda ama saxaafadda Somaliland. Waxaana kaa filayaa, waxaan ka filayey dad kale oon ka waayey ayaan kaa filayaa, sacaadatu wasiir. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay gobolka Awdal baalaaskii siyaasadeed waad u dhammaysay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasiirka beeraha oo nin dhalinyaro ah, reer Boorama asala ah, Somalilandara, ka soo bixi kara maanta buuqa iyo munaafaqadda Boorama laga waday. Marka Barasaar Cabdirashiid iyo wasiirka laysla helo, halkaasi way naga aburantay. Wasiirkii arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo Dhawalle joogaan, markaa Boorama waa Somaliland, waanay degan tahay. Halkaana madaxweynuhu wuu la helay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne wuu muddo dhaafay wasiirku iyo wakhtigiibuu dhaafay, haba socoto. Ka fikirka qofkaad geynayso ayaa ka fiican fudayd aad qof kula booddo berri kugu dhinta. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada la magacaabayba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Nin walbana booskiisi buu Alla geeyey, annana waa ku xignaa. Qofku hadduu xaasid noqdona meel ma gaaro. Weligii anu cid ma xaasidin, cidna ma caayin, dadka ugu cay badanna waan ku jira, anuu la caayo, runtana kama gabado. Waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Batuun, waar waxaanu kaa heli, waxaanu ka weyne kuwa naxigee soo soco. Billahi tawfiiq. Aadan Cabdillahi, Radio Halgan, Hargeysa.